Mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ayaa maanta si wada jira dhaliil ugu soo jeediyey Komishanka Qaranka Somaliland ee diiwaangelinta ka wada kaadh qaadashada codbixinta isdiiwaangelinta ee gobolka Saaxil iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxayna mas-uuliyiintaasi ku dhaliileen inaanay jirin wacyigelin iyo sidoo kale habka loo diiwaangelinaya dadka, oo ay tilmaameen inuu absan badan ku jiro shaqaalaha goobta ka shaqaynaya. Waxayna mas-uuliyiintaasi Komishanka Qaranka Somaliland ka codsadeen in gobolka Saaxil muddo kordhin loogu sameeyo kaadh qaadashada codbixinta isdiiwaangelinta. Iyagoo arrintaa ka hadlayna waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii waxaad mooddaa gobolkan inaan loogu talagelin in diiwaangelin muglihi inay ka dhacdo, waayo komishinku waxay nagu yidhaaheen already 80% dadkan waabay diiwaan gashanaayeen baanu u haysanay. Waxay xisaabiyeen xisaab runtii qaldan oo meelaha qaarkood iminka Geellookar oo kale, Laalays oo kale, Abdaal oo kale, runtii culaysyada ka taagani waa mid aan macaneeyoo kale, waa waxyaabo aan runtii caqligaagu gelaynin oo ay hal sanduuq. Waxaan leenahay komishinka, dee hal kidh marka Geellookar la dhigay waddadaa ka timaada Burco ee soo gasha Berbera, marka degmada Berbera la soo galo laba sanduuq baa yaalla, 20,000 oo qof baa ku soo dhaadhacay. Dee ma kafaynaysaa baanu leenahay. Xalay oo keliya ilaa 3,000 oo qof ayaa u dulooyday sanaadiiqdii. Waa runtii wax aad iyo aad looga naxo in komishinku ballanqaadkoodii ugu horreeyey uu gobolka ku fashilo. Waxaan leenahay waa in loo dhigaa sanaadiiq, waa in la keenaa dad xirfad yaqaanaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay komishinku waa inay hoos u eegaan, waa in intii gobollada kale loo kordhiyey loo kordhiyaa. Inkasta ilaayeen waa xuduudada un, laakiin tan xuduudkeedu wuxuu noqday dee waddada Berbere gebigeediiba laba sanduuq ee Burco ka timaada laba sanduuq baa yaalla.
Runtii gobolka waxaa ka jira cidhiidhi xagga wakhtiga ah, xagga shaqada ah. Komishinkuna si fiican ugama diyaargaroobin oo saddexda cishe magaalada aan joogay hadda dee roolalka ay lahaayeen shaqooyinka inay ka qaataan komishinka waxaa ka mid ahaa wacyigelinta. Maalin baan arkay gaari microphone saaray, gaarigana waxa lagu dowladda hoose saaray, gaari dowladda hoose lee shalay ee halkan lagu soo dhaafay. Waxa weeye wacyigelin ma jirto. Goobihii dadkii way tuban yihiin, way isdul saaran yihiin, wakhtigii maalin baa hadhay. Waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa dee arrintii gobolka siday diiwaangelintu uga soconaysay. Fariinta halkan komishinka uga daran waxa weeyaan inay dib u eegis ku sameeyaan.
Waxaanu codsanaynaa gobolka Saaxil haddii aanu nahay, gobolka Saaxil haddii aanu nahay xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa xaalad jirta inaan la eego oo gobolku aad ugu muhiima, maadaama ay tahay inuu gobolku dadkanu aad u badan yahay, dad badanina ku soo guureen, gobol walbana lagaga soo guuro, in si gaara loo eego gobolka Saaxil, dadkuna doorkan aad u badan yahay, in loogu daro wakhti lanoogu kordhiyo. Si fiican bay u socotaa, in wakhti lanoogu kordhiyo.
Cilladda keliya ee aanu isla garanay qoladayada xisbiyada iyo task forceka waxa weeyaan waxay u baahan tahay in muddo kordhin loogu sameeyo. Sababtay tahay ma deeqayso. Goob kastaba habeenkii 6da galabnimo waxa la xidhaa iyadoon dad la diiwaan gelin. Subax kastana 5ta subaxnimo ayay dadku soo kal lahaan. Kilibyo ayaanu idinka soo duubnay oo aa warkan la socda oo arki doontaan safafku halkay joogaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.